Allaha u raxmadee, waxaa maanta aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameeyey ganacsade Cali Maxamuud Guuleed Cali Adoon, oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee magaca ku lahaa dalka, islamarkaana toddobaadkan gudihiisa ku geeriyooday magaalada London ee dalka Britain. Markii laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle International kadib, waxaa salaada janaasada lagula dukaday masjidka Xaaji Yabarow ee degmada Boondheere, iyadoo halkaasi salaada janaasada ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, xubno ka socday labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan, waxgarad, haween iyo dad si aada u yaqiinay ganacsade Cali Maxamuud Guuleed oo ku magac dheeraa Cali Adoon. Markii salaada janaasada lagu dukaday kadib ayaa waxaa lagu aasay qabuuro aan sidaa uga fogeen masaajidka Xaaji Yabarow ee degmada Boondheere, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen aaska dad aada u fara badan oo u duceynayay marxuumka.
Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, dembigiisii Allaha dhaafo, xasanaadkiisii Allaha zaa'idiyo, qabrigiisa waasac Allaha uga dhigo, nuur iyo iftiin Allaha uga dhigo, wehel khayr qabta Allaha ku siiyo.
Qaar ka mid ah dadkii aaska ka soo qayb galay ayaana si kooban taariikhdiisa uga hadlay.
Ha loo duceeyo. War waa intii la yidhi Xaaji Cusmaana ducadii iyo wixii diinahay iyo wixii wacdi yahayba isaa dhameeyey. Idinkana dadkii ka soo qayb galay oo nagala soo qayb galay oo maxaa la yidhahdaa haddii Eebbe idmo aasidan ka soo qayb galay oo meel kasta isaga yimid oo annagu xataa aanan u yeerinna, aaday u mahadsan yihiin.
Allahu tacaala, meydka meesha aan ku asmay walaalkeen Cali Maxamuud Gacanay ama Cali Maxamuud Guuleed, Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u qaboojiyo, kitaabka midigta Allah ka siiyo. Intii uu ka tegey oo maaragtay wiilashiisii iyo gabdhihiisii iyo xaasaskii ay ugu ehelkii ku xigay walaasheen Carabo Maxamuud Guuleed ay maaragtay walaashiisa meesha kow ay ka tahay, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Inta ku xigta oo markaas ehela oo qaraabo ah oo saaxiibo ah oo mataqaanaa si kastaba ah oo ku timid maaragtay dhan kastaba ku timidna, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, samriya iimaanna Allah naga wada siiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ehelada oo dhan, muslimiinta oo dhan, gaar ahaan qoyskiisii, xaasaskiisii iyo carruurtiisii uu ka baxay. Waxaan leenahay sabr iyo iimaan Allah idinka siiyo, asagana Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, intii uu ka tagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa barakaysan ha ka dhigo.
Ugu dambayntii, Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaa goobta ka jeediyey hadal isugu jiray dardaaran iyo duco.
Qof walba inay dhimanayso oo meeshan la iskeenayo, intaasna waanay noogu filan tahay. Qof walba has raajiciso wixii Ilaahay laga haleeyey inta la nool yahay. Ilaahuna cafi hala dhaho, maxaa yeelay meeshan haddii la taga lama soo noqonayo. Haddii mar meeshan la tago lama soo noqonayo, waa dhammaatay. Marka inta la nool yahay fursadaa jirto. Kullu bnu unthaa wain daalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa'u maxmuulu. Mid kastoo habadha dhashay intuu rab ha noolaado, maalin maalmaha ka mid a hantoola lagu soo qaada, waa la keena. Markii la keeno meeshaas shaqa la iska rabaa. Marka dadkii oo dugsiga Qur-aanka ay isla dhiga jireen aa joogaan, maaragtay, dadkii dadka isula kaalmay jireena joogo, khayrka iyo sadaqada oo bixi jiray, khayr Allah siiyo, iyo qaraabada oo xiriiri jiray, wixii oo dhan maanta anfacayaan. Nin walba oo iska fiiri waxa oo hortaada jiro. Nafteyda iyo naftiinaba saasaan ku waanaya insha Allah. Muslimiintan salaada ay dukadeen oo ducadeed iyo inta usoo ducaynayso Allah u aqbalo, Allah u aqbalo, Allah u aqbalo.
Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.